War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan.
Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Walaadha reer Kalamaanow, horta wax dhan baa siyaasad ku waalateene, waxaa kaloo dalka ka jira ma ogiine. Anaa farriin idin wada dhegaysta maanta. Dadkeenna falnaanta, fallaagada waalan, fallooce ahaanta, falaadka ciyaarta, balaaye faruurka, hadhow filanwaaga, fajaaska xigaalka, qabiil isku foogga, hadhowta isfeerka, faquuqa nacaybka, walaala figaynta, xumaanku fagiigga, fulaantiya beenta, fatuudka iyo dheesha, fataaliskayaalka, dhaqanka kafaanka, hiddaha ka fogaanta, casriga kufallaanta, timaha filishaaqsan, farbeena uyeelka, dhafoorre kafaydka, dawada fasahaadka, fiicnaan u malaynta, maqaariska fiiqa, falaadka sidaana haddaan laga fiirsan finnaa ka imaana dadyow fakarkeena.
War fikir waa ka naqlajiye, badda aad nala gasha siyaasadda nooga fiican.
War reer Kalamaanow, fariin kale. Magriban falkinayaaho faatahada ii mara ficil yaable weeye. Munkar lama fogeeyo, lisma fara macruufko, diintan ku faannaba inta badan ma fahansana. Faja'ayee aqiidadu faruuryaha ma dhaafsana.
Warnabi anna waxaan leeyahay fitna inagu taagan oo fadhi nooma yaallee, faataxada mara, faataxada mara, dad yahow, faataxada mara.
War faataxada lafteedaan fadhiga ku akhri karnaa, maxaa noo dhibaysa?
Reer Kalamaanow, heebiriga foolbaxsi maa xaggiinna jiro.
War laydinma fahmaye, waxaa la yidhi fiicnaan bay u tahay baa la yidhi ficilka liitaa, weligoodna way faanayeen koox fashilantaa.
War waa ognahay sanadkan Barcelona waa fashilantay, tababarahoodiina qalqiilay ku jirtaa shaqadiisii.
War waa Chelsea kooxda fashilantay.
War kooxda fashilanta waa Tottenham oo 7 gool laga dhaliyey.
Ayay ciyaartaas 6 saacay dhacday, xilligaas maxaa ku soo jeeday?
War ma waalan tahay ayeeyaad ba leedahay, qofku da'da hadduu gaaro maba hurdee.
Ilaahayow cimri atoorana sii.
War yaa idin yidhi kooxda nabadii nolol baa fashilanta? Maa beenta iska dhaaftaan?
Warnimada waxaan maqli jiray sixun wuxuu doonku sixir waa ka daran yahay. Kenya baddii ay nagu haysatay dacwaddii mar waxay leeyihiin dib hanala kugu dhigo, marna waxay leeyihiin wadahadal hoose aan ku heshiinno. Hadda waxay keeneen 2020-ka hanalagu sino. Waxaana u fahmay damacooda qoladaan Farmaajo iyo waa nagu dhaga adkaadeene, bal inay dhacaanoo qolo nooga jilicsanay soo baxday in kale.
War middaas Carabaa ka mahmahday oo waxay tidhi damac katiir yamuut fi taariikh.
Warnimiyo arabka oo hatu ka hor maylaray dambiil timir e ku misheen ma eray tootaana eh hal iin weydiyoy tiitaanada haytale insheeni oo dambiil kale eh ma eray too beeslaan e wal heley niyow geedagi timireed waa kaysa iskalalmiya leeri gurbisheentis hakiisda geedagi boog fadheesi usuna gurbugu tuurtisa karoogsay laanti timireeda gobsidi wasinkus timirta iskalalmi ya gurbigi kahi usoo timirti kalalmiya meelika baktii arabki marka mayka aalay Kenya sigi ooki iberi iberi dambi aan lata ino iyo geedagi kalalmanta badda ka dhagantilay baktii doonto ka aale.
Warmada Isaaqow, waxaa sheegtay timir baan ka fahmaanow.
Waryaamada Isaaq sawaaxiliga aad u yaqaana.
Damaca Kenya waxaan u fahmay cawaba waa cimri.
War beentaada horaa ku dishaa la yidhi. Uhuuru dadkiisuu been u sheego, wuxuu badda annagaa leh. Marka waa cimri dhirir, waa dhacayaa haddii dacwadda la qaado.
Oo hadda Farmaajo madaxdii maamul goboleedyada inta soo dhaafay miyuu rabaa inuu Uhuurana rido?
War ani waxaa ku talin lahaa in dacwada badda la iska dhaafo, Wajeer iyo Gaarisa dacwadooda la furo.
War damaca Kenya aniga waxaan u fahmay rag iska ballami, dhintee dheeraadee iska kaa dhaafee.
War damaca Kenya aniga waxaan u fahmay nima hadda kahor waxaa la yidhi midida dhulka taallo iyo tan kor lahay midee lagugu dilaa? Marka wuxuu ku jawaabay isagoo cimri dheeri ka raadinaya midda dhulka taalla.
War damaca Kenya annagaan naqaan, waa qaacido annagu aan soo marnay. Waxaa la yidhaha ku qabso ku qadi mayside.
Kenya ceebtee caadi ka yeeshata ciddaada micizee heeso.
War anugu dabacan Kenya waxaan u fahmay habar dhali weyday alaala ku waalatay.
Warwar ma haysaana, Kenya ha ku meeraysanine, musuqaan la dagaalamaynaa bay tidhi.
Badudowna waa rabaa, musuqna waa la dagaalamaa, weligay ma arkin.
War musuqu kaa taqin maahana, warka naga dhegayso. Waxay tidhi waxaan baaraynaa mas-uuliyiin baasaboorro ajnebiyo wata.
Laakiin 10 xildhibaan oo Soomaaliya bay soo diiwaan geliyeen. Aadan Barre Ducaalaha cabaado ugu horreeyey. Weligay baasaboorka Soomaaliya ma qaadan buu yidhi, haddana ma qaadan doono. Kenyaati Kenyaati dhalay oo Kenyaati dhalay oo Kenyaatiya baan ahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi musuq maasuq la dirir maahana, waa Kenyaati la dirir. Marka aadanka hadduu maleeyo Soomaaliya inaan ahay, haddan kabuunka la baxaya.
War Aadan Barre Ducaale waa kii dhahay badda Kenya iska leh, ma asaga Soomaalinimo loogu shiki?
War Aadan Barre Ducaale godqiyaani godaay godqiyaanina maylare en dheeray toy ka dhiyaase mooshiidii dheeray waan usnaftiisa ka dhiyay ogaadehe.
War hadda ka hor Aadan Barre wuxuu yidhi habeenkiina Soomaali baan ah, maalintiina Kenyaati baan ah.
Waryaada, Kenya hadday diidday qof laba baasaboor wata, waa naga saxan tahay. Annagay ahayd inaan diidno kuwaan shanshanta baasaboor wata.
War annaga inoo joogaan kuwo badanoo baasaboor Kenyaati ah watee, maan ayagana ceyrinno?
War horaa waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa.
War Carabta waxay ku mahmahdaa man rakiba farasayni shaqa duburuhu.
War ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtuu dhalana waa ka badisaa.
Ka daree dibi dhalmiya.
Beentaada day badad runtaada u basbaxdaa.
Dubu dubu ka doori miya?
Warka hore beenta xaw sheegay, marka hore nin weynaad tahay.
Waryaaya, dowladnimada horta yaa leh?
Waryaa leedaa,
Waryaa beena sheegsi, waryaa sharcigaa lagu shirko.
Waryaa sharci maxay tan waryaa?
War yaa quri bajoogyahay, naga taga.
Ilaahay ka baqa, nabad.
Nidaam, nidaam jaaliya, nidaam, nidaam.
Waryaa hadil islaanta hadil. War laga taga, Ilaahay ha idin badbaadiyo.